Wasaaradaha dowladaha hoose Somaliland Xasan Axmed Ducaale iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac Cabdilaahi Baashe iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta Somaliland Professor Ismaaciil Ducaale Yuusuf oo maalintii shalay ahayd kasoo qayb galay shirweynihii nabadeynta ee walaalay labada beelood lagu heshiisiinayey, islamarkaana go'aamo laga soo saaray, ayaa waxaa mas-uuliyiintaasi ay fariin cod dheera u soo jeediyeen guud ahaanba shacabka degmada Ceelafweyn iyo deegaanada hoos yimaada Dararweyne, waxaanay ugu baaqeen inay ilaaliyaan nabadgelyada, islamarkaana go'aamadaasi ay meelmariyaan.
Waxaan baaq u dirayaa labadaa ardaa wixii aan halkan joogin maqlayn hadalladii la jeediyey ee ka maqnaa, weliba gaar ahaan qolada dibadda jirta ee had iyo goor beriga hore khayrkay ka shaqayn jiray oo deedna Ilaahay uu barkeyn jiray tacabkooda. Iminka sharkay u badan yihiin, tacabkoodu waa gubtoo hadde nin daar dhisan karaa ma jiro, nin waxayaa ma jiro, ciyaalkooda khamri iyo balaayo lagu saleeyo, gaaladii bay raaceen. War dee gaalada bay raaceen, markaad fidnimo ka shaqayso gaaladay kaa raac, ciyaalkaa gaalada kaa raacaya, islaanteeda isdilaysa, sabareed baa kala qaadanaysaan. Waxaa keenay waxa weeye waxaa soo diraysaan. Waxaan kaloo baaq nabadood dirayaa gobolka Sanaag intiisa kale ee lagu kala maqan yahay, iminka in lasugu yimaado, in nabadii la bilaabo, in aad iyo aad sida runtaa dalka Soomaaliya iyo Somaliland bay ka duwan tahay gobolka Sanaag oo meel la wada yaallo. Waxaan leeyahay meesha aad ku tukan jirteen ee aad seexan jirteen ee salaadda ku tukan jirteen ee xabad isla raacdeen doodna ku kala yaacdeen, nabad ha lagu soo dabaalo. Sharafta nabadooda waynu aragnay, kacolaadooda waynu aragnay, dad waaweyn baynu nahay, dad Ilaahay ka yaabaynu nahay, dad wax kala garanaynu nahay. Sabankeenu ku jiraa oo qarniga numarna waa ogtihiin. Reer Sanaag waxaan ku baaqayaa in nabad la isugu soo noqdo.
Maanta waxaanu joognaa Ceel Afweyn, degmada Ceel Afweyn, halkan oo lagu soo gebagabeeyey arrin weyn oo 10 sannadood soo taxnaa. Nabaddii Ceel Afweyn baa maanta xidhantay. Xukuumaddii Somaliland, dhaqankii, culimmadii, haldoorkii, xisbiyadii qaranka, haldoorkii dalka oo dhan baa halkan maanta isugu yimi. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in maanta go'aan laga gaadhay nabaddii. Labadii daraf ee halkan colaaddu ay dhex taagnayd muddada 10-ka sano ahna ay si wanaagsan u qaateen oo si wanaagsan ugu qanceen. Waanu u mahad celinaynaa dhammaan dadka deegaankan degan. Waxaanu ugu baaqaynaa in ay walaaloobaan, gacmaha isqabsadaan, noloshooda dib u dhisaan, horumarka deegaanka ka shaqeeyaan. Taa ayaa noloshoodii ku jirtaa. Marka aad iyo aad baanu runtii ugu bogaadinaynaa intii ka shaqaysay oo dhan nabaddaas. Aad baanu ugu baarigaynaa. Guul weyn oo Somaliland gaadhay weeye. Xukuumadda Somaliland meeshii ugu wanaagsanayd ee ugu mudnayd ayay ka bilowday. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa inay dalka laba mashruuc oo waaweyn ay ka hirgeliyeen 100-kii maalmood ee ugu horreeyey, labadaasoo kale ah nabadda Ceel Afweyn oo maanta lasoo gebagabeeyey iyo mashruucii qaramaynta ciidamada madaniga ah oo 3 maalmood ka hor lasoo gebagabeeyey.
Maanta waxay tahay farxad weyn in aan goobjoog u ahaado gabagabadii nabadda, iyadoo horena loo soo gabagabeeyey qaramayntii ciidamada madaniga ah oo runtii hawl qaran oo loo baahnaa waday. Hase yeeshee maanta aynu noqonay xukuumad mas-uul ka qaadaysa waajibaadkeeda, ka gudanaysa dhammaan iyo nabadeyntii awoodda ku qabanaysa. Waxaa loo baahan yahay nabadeyntii maanta lagu dhawaaqay. Beerahani dee 9 sanay dagaalamayeen iyo ka badan sida la sheegayo. Waxaana keenay in aanay marna nabadgelya xidhmin, dagaaladii oo isku daba xidhmayo, marba meel ka furmayey. Maanta oo xukuumaddan cusub ee xisbiga Waddani ay anigoo wasiirkiiya maanta ay farxadii tahay in aan degaankii u joogo in lasoo gabagabeeyo nabadeyntii, laysugu yimaado, ay ka soo qayb galaan dhammaan waftigii ugu ballaadhnaa ee meel baxay, golaha wasiirada ka mid ahaa, agaasimayaasha guud, xildhibaanada, guddoomiyayaasha kala duwan, barasaabada, dhammaan ay kasoo wada qayb galeen, marti sharaf aad u tiro badan, madax dhaqameed aad u tiro badan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa guddigii waday nabadeynta ee halkaa u fadhiyey muddada badan ee u dhabar adeygay. Waxaana kaloo u mahad celinayaa odayaashii iyo boqorradii qaatay go'aamadii ka soo baxay shirka. Waa farxad.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.